Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Dhammaantiinba meel walba oo joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo kaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka meel gaarka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa kulan casho sharafa la qaatay saraakiishii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo weliba hambalyo ku aadan ciidda Ciidulfitridana u diray guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Hargeysa ee Somaliland si weyn waxaa looga dareemayaa habeenimadan caawa u diyaargarowga ciidda barakaysan, iyadoo weliba wasiirka awqaafta iyo diintuna uu ku dhawaaqay in guud ahaanba Somaliland iyo caalamkaba laga ciidi doono maalinta berita. Wasaaradda dastuur gaarka ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyay guddiga farsamada inay carqaladeynayaan soo xulitaanka xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa iyadoona soo bandhigtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay sheegtay inay ka mid yihiin xoogaga Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaleba, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey in ay qayb ka yihiin xogaga Al-Shabaab, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Saraakiisha hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa waxa ay gudaha xarunta nabad sugidda kusoo bandhigeen laba wiil oo dhallinyaro ah oo la sheegay inay ka tirsanaayeen Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Dhallinyaradani ay soo bandhigtay hay-adda nabad sugidda ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen inay iyaga iskood isu soo dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir, Khaliif Axmed Ereg, ayaa saxaafadda waxa uu uga warbixiyey dhallinyarada ay soo bandhigeen, isagoona sheegay inay jiraan dad kale oo ay dhowaan warbaahinta usoo bandhigi doonaan.
Labadaa nin oo dhallinyarada ahi waa niman muhiim ah oo raggii kooxda Alqaacida ay horay u qaladay, lana soo dagaalamay muddo, haddana iyaga oo gartay in wixii ay ku jireen ay ahaayeen wax xun, goostayna inay dib ugu soo noqdaan dalkoodii, dadkoodiina wax la qabsadaan, ayagoo aan cidna qasbin ayay waxay xiriir la soo sameeyeen hay-adda nabad sugidda. Arrintaa ayada annaga aad baan ugu farxnay, waan ku soo dhoweynay. Mudday qaadatay sidii ay ku soo bixi lahaayeen iyo sidii ay ku imaan lahaayeen. Labadoodu isku meel kama imaan, ma aha rag isku meel ka yihiin, laba meeloodoo kala gooniyay ka yimaadeen. Waxayna ku guulaysteen in ayagoo aan dhibaata soo gaarin oo bad qaba oo fiican, hubkoodii iyo qalabkoodiina haysta, in ay yimaadaan soona galaan. Aad baana ugu faraxnay. Waxaan rabnaa in haddii Ilaahay yidhaahdo rag waaweyn oo amiiraa ayaa hadda xiriirka la socda. Waxaan jecelnahay iyaguna mar dhowna halkaana kala keeno oo aad wada garanaysaan. Mar rabno inaan kasii hor dhacno, iyaguna waa imaan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrintan waa u dhammaatay kooxdii Alqaacida ama Al-Shabaab.
Dhallinyarada lasoo bandhigay oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen qaabka ay ku soo gaareen dhanka dowladda Soomaaliya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Ismaan. Qaabka inta ku imaaday, waxaa u imaaday meeshaan in aa dowladda aa isku soo dhiibay.
Waxyaabihii aan horaan aaminsanaa waxaa waxa weeye hadda waa Ilaahay xasuusiyey inayna waxba ka jirin. Sidaa darteed ayaan u imaaday.
Muddo intee le'eg baad Shabaab ka mid ahayd?
4 sano bar baan ku helay.
Qaybteed ka tirsanay?
Jaamacaddan ku jiray.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay guddiga farsamada inay hortaagan yihiin ama carqalad ku yihiin soo xulitaanka xubnaha cusub ee baarlamaanka ka mid noqon doona, sida ay faahfaahinta warkan ku eegeyso wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Maxamed Jimcaale, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ku eedeeyay guddiga farsamada soo xulidda baarlamaanka cusub in ay hagardaaminayaan hanaanka geedi socod ee lagu soo xulayo baarlamaanka dowladda cusub ee Soomaaliya. Waa kan wasiiru dowlaha oo ka hadlaya waxyaabaha uu ku dhaliilsan yahay guddigaasi, isagoo dhanka kalena diraya baaq iyo codsi wada jira.
Waxaa xusid mudan in odayaasha Soomaaliyeed ee ka koobnaa 135-ta ay u dhabar adeegeen, duruuf badan ay u soo mareen, dhibaato badan iyo dhawaq badan ay u soo dhegaysteen meelmarinta howlihii loo idmaday ee ahayd soo xulitaanka ergadii ansixinta dastuurka iyo soo xulitaanka xildhibaanada Soomaaliyeed.
Hase ahaatee, waxaad mooddaa in arrimihii nooca ahaa ee adkaa ee odayaasha iyo xukuumadda guud ahaan ay ka soo shaqaynayeen wakhti adag in maanta ay muuqato in la dhabar jebinayo, lagana shaqaynayo sidii guushaa la gaaray lagu fashilin lahaa, iyadoo la taagan yahay saacadihii iyo xilligii ugu dambeeyey. TSC da waxaan dalbannay in shaqadoodu ay noqoto kontaroolidda xubnaha loo soo gudbiyey aqoontooda sidii ay tahay. Waxaan u sheegnay aqoonta laga rabo xildhibaanku inay tahay shahaadda dugsi sare ama wax u dhigma. Sidoo kale, culimaa'udiinka Soomaaliyeed ee iyaguna ka qayb qaadanayo baarlamaanka Soomaaliya in loo tixgeliyo aqoontooda. Shirkii ugu dambeeyey ee aan ku aadnay Kenya ee ka qayb galayeen saxiixayaasha, waxaan ka hadalnay TSC da waajibaadkeeda iyo sidoo kale yaa dembiile ah, aqoontiisu maxay noqonaysaa. Marka laga hadlaya yaa dembiile ah, waxaa la waayey cid ku dhacdo oo qeexdo cidda dembiilaha ah ee rasmiga ah. Maxaa yeelay, qof aanan dembigiisa aysan maxkamad xukumin lama odhan karo waa dembiile. Xilliga aan ku jirnana waa xilli adag oo u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed dib u heshiisiin, iyadoo maanta aynu marayno heer gebangaba ah in guddigii TSC ee aan rabnay inay fududeeyaan howlaha odayaasha ay u soo gudbiyeen in maanta ay ayagu ka dhigeen wax lagu fashilinayo howlihii waa ayaan darro. Waxaa maalmaha laisla dhex marayay, bulshada Soomaaliyeedna walaaciyey liiska ay soo gudbiyeen TSC, taas oo aad runtii aad ka dheehanayso in wax la aqbali karo aysan ahayn.
Sidoo kale, guddiga xalinta khilaafaadka odayaasha Soomaaliyeed oo iyaguna si wadajira shir jaraa'id u qabtay ayaa tilmaamay in guddiga farsamadu ay faraha la galeen howlo aan ahayn kuwii loo xil saartay, taasi oo ay ku sheegeen in hab qaldan ay u kala xusheen xubnaha ka mid noqon doona baarlamanka dowladda cusub ee Soomaaliya.
Halkan waxaa noogula soo gudbiyey aan ku gudbinay tiro xildhibaanaa oo qabiil walba uu ku gudbiyey oo duub walba uu ku gudbiyey. Technical community waxay nagu soo celiyeen dadaan sabab lahayn oo sabab aynu u samaynin. Qaybihii karateriyada waxa ku haray annagu kamaana hor imaanin, wixii karateriyada lagu reebana kamaana hor imaanin. Waxay reebeen dad loogu talagalay oo si gaara ay leeyihiin black list aan ka haynaa, oo wax cilladaan loo samaynin, oo aan weligood dalkooda dembi ka gelin, oo aan dunuub gelin, oo wax lagu hayo cilladu aysan jirin, xaggii aqoonta maadiga iyo dhan walbaba lagu baasgareeyo. Annaguna aan kusoo baasgarayna, qabiiladooduna ay sida ku keensadeen, amaba hore mas-uuliyiin dowladda uga ahay, wasiirra soo maray, xildhibaanno ahay, haddana golaha wasiirada qaarkood ka mid yihiin oo dib loo soo celshay. Waxaan ku niri, maxay tahay cilladaasu? Cilladda noo tabiya oo noo sheega oo na tusa wax cilladda noocaas aad ku haysan dadkaas. Waa la diiday dheheen, liisaan haynaa, liiskan waa la diiday. Way noo qeexi waayeen wixii liiskaas soo qoray. Annagana waa uga qanci laanahay oo waa uga qanci weynay. Waxaan doonaynaa marka cilladda noocaasa in la farageliyo. Waxaan caalamka la socodsiinaynaa, waxaan nahay boqorrada Soomaaliyeed, waxaan ka koobannahay Soomaali, waxaan ka koobannahay ummadda Soomaalida dhan meel walba ay kasaga timid. Inaan shirkaas aan u soo xulno Soomaaliya. Waxaan doonaynaa dowlad, waxaan doonaynaa inaan helno nidaam dowladeed, waxaan doonaynaa inaan kala dambayn helno. Ma rabna inaan qas iyo qallaasi dib loo sii galo. Waxaan caalamka ugu baaqaynaa dhibaatadaas dadka nagu haya hadday nagu sii hayaan inay Soomaaliya dib dambe xallin dambe aysan u helaynin.
Waxay ku guuldaraysteen in ay soo caddeeyaan dadkay soo celiyeen sababaha ay u soo celiyeen, dembiyada ay galeen, goorta ay galeen, meesha ay ka galeen, cidda ay ku galeen. Waxaad mooddaa inay muuqato in guddiga siyaabihii lagu soo xulay ay haddeer ka soo ifbaxayso oo ah mid siyaasadaysan, in xubnihii siyaasadeed ee soo xushay shaqadoodii la fulinayo. Hebel uma baahni ee ka reeb liiska oo yuusan soo gelin. Hebel waa u baahanahay, kii reerku soo qortay ka reeb, kan ii geli. Arrintaa aad baannu walwal uga muujinaynaa, walwal xoog laannu ka muujinaynaa. Mana ay dhici karayso, mana aqbali karayno 4ta bilood hawshii halkan aan u fadhinay in dhowr iyo toban wiil oo qurbaha laga soo ururiyey ay ku tuntaan. Ma aqbali karayno.
Hadallada kasoo kala baxay xukuumadda ku-meel gaarka iyo guddiga xalinta khilaafaadka odayaasha beelaha Soomaaliyeed ayaa imaanaya xilli lasoo saaray liis hordhaca oo lagu qeexay Xubnaha ka mid noqon doona baarlamanka dowladda cusub ee la doonayo in dhowaan laga yagleelo gudaha dalka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, waxaa lagu qabtay kulan casho sharaf oo madaxweynaha Soomaaliya uu la qaatay saraakiishii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Sheekh Shariif uu u diray guud ahaanba ummadda Islaamka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyada ku aadan ciidda Ciidulfitrida oo loo dureeri doono maalinta berita. Khadka waxaa ku jirta wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir oo ku sugan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Nimco, guud ahaan waxaad noo sheegtaa sida looga diyaar garoobay guud ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan weliba xarunta madaxtooyada oo hadda aad ku sugan tahay.
Aad baad mahadsantahay, Ibraahimow. Dabaaldega iyo diyaargarowga maalinta Ciidulfitriga ayaa dabcan oo ku beegan maalnimada berita ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa caawa gudaha magaalada Muqdisho, oo dabcan aad moodid in ciidani ay ka duwan tahay dabaaldegeedu ciidihii hore, maadaama guud ahaanba lix degme ee gobolka Banaadir ay gacanta ku hayso xilligan dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya. Waxaana ciidani ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee nooceeda oo kale ah oo burburkii kadib dabcan ay ku dabaaldegaan ama ay u damaashaadaan bulshada reer Muqdisho. 21 sano ama ku dhowaad 22 sano kadib waxaa dabcan xarunta madaxtooyada oo xilligan aan ku sugannahay laga riday bulaleer, taasi oo muujinaysa qaabka bulshada reer Muqdisho ay ugu dabaaldegayaan maalinta Ciidulfitriga oo ku beegan maalnimada berita ah. Sidoo kalena waxaa guud ahaanba bulshada reer Muqdisho ay hambalyo u dirayaan guud ahaanba caalamka Islaamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qeybaha kala duwan ee caalamka. Dadka hambalyadaasi diraya dabcan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hambalyo ku aadan maalinta Ciidulfitriga u diray guud ahaanba ummadaha Islaamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, isagoona u rajeeyay bulshada caalamka in sanadkan sanadkiisa kale ay ku gaaraan nabad iyo barwaaqo iyo weliba dalka oo ay ka dhalato dowlad rasmiya oo aan kumeel gaar ahayn.
Waalidka iyo qaraabada iyo qof walba oo saaxiib aan xiriirno, inaan la nimaado wixii Ilaahayna fara subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay loogu dhowaanayay oo ama waajibaad ama sunan ah. Dhammaanteena Ilaahay u barino dalka iyo dadka iyo diintaba in Ilaahay u badbaadiyo. Munaasabadda cashadu waxay ahayd saraakiishii nooga timiday meelo kala duwan ee Maraykanka iyo Yurub oo ku howlanaa muddo dheer inay diyaariyaan qorshihii amniga, qorshihii dib u dhiska ciidamada qalabka sida, oo markii labaad ayna soo booqdaan. Waxaan leenahay soo dhowaada oo ku mahadsan tihiin dadaalkaas, waana ku faraxsannahay. Waxayna u yimaadeen qorshihii ama qaabkii loo fuli lahaa talooyinka ay soo jeediyeen in ay diyaariyaan, saraakiisha ciidamada ay la kulmaan, hadba tabartu intay gaartana aan noqonno 4ta sano ama 5ta sano soo socota kuwa ku socda qorshe. Maxaa yeele dal aan ciidan lahayn nabad ma gaari karo. Soomaaliya waxa ugu muhiimsan oo maanta u baahan tahayna waa nabad iyo cadaalad, waxayna ku imaan karaan in ciidan la dhiso, hay'adihii garsoorka la dhiso, hay'adihii.
Dhanka kale, wasiirka awqaafta iyo diinta Somaliland ayaa isaguna si toosa u iclaamiyey in maalinta berri ah si weyn looga tukan doono guud ahaan caalamul Islaam, gaar ahaan Somaliland. Waxaa khadka ku jira wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade oo isagu ku sugan magaalada Hargeysa. Maxamed, sideebaa looga ciiday guud ahaan ama looga diyaar garoobay habeennimadan caawa magaalada Hargeysa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim. Ay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa oo ah suuqa loo yaqaano Shiraaqle, halkaasi oo sida muuqata uu ka socdo diyaargarow ballaaran oo loogu diyaargaroobayo munaasabadda Ciidalfidriga, oo dadku markii ay soo soomeen 30kii bishii Ramadaan ay sida muuqata ay u diyaargaroobayaan inay berri u dabaaldegaan munaasabadda Ciidalfidriga.
Geesta kale, Ibraahimow, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waxa ay hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidal Fidriga awgeed ay u dirayaan dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee gudo iyo dibadba. Sidoo kale wasiirka diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxa uu isna si toosa u cilaamiyey in ay maalinimada berri ah oo ah maalin Axada ay tahay dabaaldegga Ciidal Fidriga ee bisha Ramadaan ee barakaysan, kadib markii ay dadku soo soomeen, islamarkaasina ay soo soomanaayeen 30-ka bisha Ramadaan ee barakaysan. Dhammaan annaga lafteegu waxaanu leenahay shaqaalaha, haddii aanu nahay telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaan u diraynaa hambalyo ku aadan Ciidal Fidriga dhammaan muslimiinta, gaar ahaana dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Musharaxa Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweeyey habka ay u socdaan soo xulitaanka xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidee faahfaahinta warkan ku eegeyso wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya oo shir jira ay saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey ku dhawaaqista xubnaha ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee Soomaaliya oo xalay ay ku dhawaaqeen guddiyadii loo xil saaray soo xulistooda. Wuxuuna sidoo kale musharaxu u hambaliyeeyey xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay soo dhammaystiraan tirada ka dhiman xubnaha xildhibaanada cusub ee Soomaaliya.
Waxaa intaas dheeran rabaa inaan mid dardaaran aan ku daro ama hambalyo ah. Waxaan u hambalyeynayaa sidoo kale xubnaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ee lasoo xulay. Waxaana rajeynayaa inta dhimanna in si sahlan Ilaahay ugu soo fududeeyo odayaasha dhaqanka ee ku mashquulsan xulitaanka xubnaha iyo guddiga farsamada ee, maxaanku irahdaa, ayaguna xaqiijinaya in xildhibaanadii ku habboonaa Soomaaliya loo soo xulo. Sidaas daraaddeed waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanada cusub, waxaan u hambalyeynayaa odayaashii Soomaaliyeed ee bilihii lasoo dhaafay oo dhan ku mashquulsanaa sidii ay usoo xuli lahaayeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo la isugu roonaado. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa guddiga farsamada xulidda xubnaha baarlamaanka oo ayaguna waqti badan iyo juhdi badan geliyey, eedo badan iyona ku mutaystay in, maxaanku yidhahdaa, la eedeeyo, oo aan rajeynaya iyaguna hawshooda inay guul kusoo dhammaato. Ugu dambaystii waxaan u mahad celinayaa beesha caalamka ee kaalmada ka geysatay processka soo bilowday bilooyin ka hor ee maanta jooga meelihii ugu dambeeyey gabagabadiisii, oo aan leeyahay idinkuna waad ku mahadsantihiin garab istaagidda aada soo garab istaagteen ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan leeyahay guul. Soomaaliyana waxaan u rajeynaynaa dowladnimo waarta oo shaqaysa oo dad dalka hanata, dadkana siisa khadamaadka ay u baahan yihiin. Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin.
Guddiga loo xil saaray soo xulista xildhibaanada cusub ee Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay ilaa iyo 200 oo mudane, halka laga filayay 275 xildhibaan. Ha yeeshee waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo dhammaystiri doonaan xubnaha ka dhiman ee ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan nabadeed oo ay kasoo qayb galeen waxqaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta ku kala nool deegaanada Cabudwaaq, Xeraale, Bangeele, Huurshe ayaa lagu qabtay deegaanka Huurshe. Kulankan ayaa looga arrinsanayay arrimaha nabadgelyada deegaanadaasi, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Aadan Salaad.
Kulan loogu magacdaray adkaynta nabadda iyo isdhexgalka beelaha ku wada nool waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa uu maantay ka dhacay magaalada Huurshe, waxaana kulankaasi kasoo wada qayb galay ergooyin ka kala socotay magaalooyinka Caabudwaaq, Xeraale, Bangeele iyo magaalada Huurshe oo ayadu martigelinaysay kulankan wadaxaajoodka ah. Kulankan wadaxaajoodka ah oo lagu wada gorfaynayay adkaynta nabadda iyo wada noolaanshaha ayaa waxa uu ku bilowday jawi wanaagsan. Waxaa halkaasi laga soo wada jeediyey fikrado ku aadan sidii loo hanan lahaa nabadgelyada, islamarkaasna looga fogaan lahaa kala qoqobnaanta, looguna wada adeegi lahaa danta iyo horumarka bulshada ku kala nool deegaanada Xeraale, Caabudwaaq, Bangeele iyo Hurshe. Ugu horeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay nabadoon Muuse Geele oo kasoo jeeday dhinaca magaalada Caabudwaaq, waxa uuna halkaasi ka sheegay baahida loo wada qabo nabadda iyo horumarinteeda.
Waxaanu adduun weynaha ogeysiinaynaa beesha Sade iyo beesha reer Fuqi Maxamed Ama Direedba inaan Huurshe isugu nimid nabad waadhah oo Ilaahay taxakumiyo inaan ku heshiinay.
Dhanka magaalada Huurshe waxaa u hadlay Cabdiweli Sheekh Yuusuf oo asna dhankiisa caddeeyey in loo wada baahan yahay nabadda lagana wada shaqeeyo ayna tahay lama huraan.
Waxaan caddaynhayaa aniga oo ah Cabdiweli Sheekh Yuusuf, beesha reer Mareexaan iyo beesha reer Direed maanta nabad iyo wanaag iyo walaaltinimo halkan Huurshe inay ku kala saxiixdeen, inay degaan iyo walaaltinimo dalku ka dhexeeyo oo wax walba ka dhexeeyaan, nabad waarta oo ay axdi ku kala qaateen baan dadweynaha iyo wixii islaana iyo wixii nabadooda jecel baan ogeysiinhayaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Caabudwaaq Cali Guraase oo hogaaminayay wafdigii ka yimid magaalada Caabudwaaq. Waxa uuna u mahad celiyey beesha reer Huurshe iyo sida ay gogasha nabadda u dhigeen. Waxa uuna sheegay dhankooda in ay nabadda qayb libaaxle ka qaadanayaan.
Maanta farxad weyn oo ah munaasabadan aan ku nimid magaalada Huurshe oo nabadaynta ahayd oo labada qoys oo walaalaha oo dhibka badan in badan ka dhexeeyey, maalin dhoweydna ay dhacday xoogaa yar tuhun yar oo kala didmaa. Gabagabayntan nabadayn oo aan isla qaadanay oo aan kusoo gabagabaynay ayaa macnihii farxad weyn ah. Annagoo ah wafti ballaaran oo ka kooban anoo ah guddoomiyihii degmada Caabudwaaq.
Ugu dambeyntiina Saadiq Sheekh Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha gobolka Galgaduud ay dhowaan u soo magacowday dowladda Soomaaliya ayaa farxad ku tilmaamay kulanka maanta ka dhacay Huurshe, taasoo uu ku sheegay inay tahay guul iyo geesinimo u baahan ku dayasho.
Meeshaan waxaa ka dhacay is-afgarad ay ku wada hadleen laba beelood oo iskugu timid oo ay ku heshiiyeen in ay hadda shaqaaqooyin jirayna ay ka ballameen oo ay nabad ku kala qaateen, wax hore oo jiri jirayna dib ay iskaga yimaadaan. Annagu haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka ama beelaha u dhalatay, wayn soo dhoweynaynaa heshiiskaas.
Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa ka warbixiyey ciidda barakaysan iyo weliba fasax la siiyey qeybaha kala duwan ee shaqaalaha xukuumadda Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Khadar Macalin Deeq.
Iyadoo lagu jiro maalintii ugu dambeysay ee bisha barakaysan ee Rabadaan oo la filayo in caawa looga dabaaldego guud ahaanba dunida Islaamka munaasabadda Ciidulfitriga, ayaa waxaa dhambaal hambalyo ah u diray shaqaale weynaha reer Somaliland iyo kuwa dowladdaba guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Nuux Sheekh Muuse Ducaale iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Barre Garaad. Waxaanay Ilaahay uga baryeen shaqaalaha dowladda iyo kuwa rayidka ahba inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaanay u sheegeen mas-uuliyiintani shaqaalaha ay wakiilka ka yihiin inay fasax ahaan doonaan muddo 2 cisho ah oo ay fasax geli doonaan berito oo la filayo inay noqoto maalinta Ciidalfitriga iyo maalinta Isniinta ah, islamarkaana ay dib ugu soo noqon doonaan shaqada maalinta Salaasada. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Nuux Sheekh Muuse Ducaale oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, uu madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan shaqaalaha dowladda Somaliland ee xafiiskan hoos yimaada waxaan leeyahay hambalyo, Ramadaan kariim, Ilaahay barakadeeda hayna siiyo. Maanta aynu ugu dambayso aynu soddonkii soonnay, berrina waa ciid. Ilaahay hayna soo mariya iyadoo kale oo hayna gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa innakoo caafimaad qabna oo barwaaqo ku jira oo nabadgelyo ku jira. Fasaxeenuna kolley anigu markay diintiiya noqoto iyo ciidaha xajka iyo tan ciid alfidriga, labada midna runtii anna kuma xadidna fasaxa.
Oo shaqaalaha uma xadidno, waa caam dalkoo dhan. Markaa wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa sheegi doona inta cishe ay tahay, inkastoo aan filayo inay tahay 2 cisho oo salaasada lasoo geliya shaqada, oo aynu fasax ahaanayno Axadda iyo Isniinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wantum bikhayr.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Bare Garaad oo isaguna ka hadlay munaasabadda ciidulfitriga iyo shaqaalaha rayidka ah ee reer Somaliland, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bulshaweynta shaqaalaweynaha Somaliland aan leeyahay Ramadaan kariim. Anigoo ah Maxamuud Axmed Barre, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaan hambalya u dirayaa dhammaan shaqaalaweynaha, kuwa hay-adaha ka shaqeeya, kuwa xukuumadda, giddigood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan u rajeynayaa sanadkaas sanadkiisa barwaaqo inay ku waaraan. Waxaan kaloo hambalya u dirayaa shaqaalaweynaha Somaliland xaasaskooga iyo carruurtoodaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Intaa waxaa ii dheer oon leeyahay, waa fasax maalmaha ciidda, waa 2 maalmood, waa beritoole oo Axada iyo Isniinta, labada maalmood fasax weyne shaqaalaha kuwa rayidka ah ee loo yaqaano muxuu ahay shaqaalaha rayidka ah ee hay-adaha u shaqeeya, huteelada kuwa ka shaqeeya, kuwa meheradaha ka shaqeeya, guddigood waa fasax, waa maalin fasaxa. Xeerka shaqada ayaana siinaya fasax galaan. Ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inagoo sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo caafimaad iyo nolol inta ka fiican inaan ku gaadhno Ilaahay baan ka rajeynayaa. Maalin wanaagsan.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Xaflad lagu taageerayo madaxii hore laanta afka Soomaaliga ee BBC da Yuusuf Garaad, oo isagu shaaciyey inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa lagu qabtay degmada Matabaan. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed.
Yuusuf Garaad Cumar Axmed, madaxii hore ee laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da oo dhowaan isaga tegay shaqadii BBC da uu hayay, sheegayna in uu ka shaqaynayo xal u helidda dalka Soomaaliya oo ay ragaadiyeen in ka badan 20 sano dagaallo iyo weliba dhibaatooyin. Sidoo kalena dhowaan sheegay inuu u tartamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya oo dhowaan la filayo in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa maanta munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay waxa ay ka dhacday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ee munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada degmada Matabaan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, hooyooyinka iyo weliba dhallinyaro. Dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadani ayaa Yuusuf Garaada Cumar Axmed u rajeeyey inuu ku guulaysto xilka uu tartamayo, iyagoona Eebbe kaga baryay in xilkaasi uu ku guuleeyo. Waxa ayna Yuusuf Garaad ku tilmaameen shakhsiga keliya ee xilligaani samata bixin kara dalka Soomaaliya. Waxa ayna sidoo kale tilmaameen in ay garab taagan yihiin.
Magaca ururka bulshada rayadka ee degmada Matabaan, waxaan halkan taageero buuxda uga hambalyaynaynaa musharaxa madaxweynenimada dalka Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Waxaan leenahay ku soo dhawaaw gacmo furan, Allaha kugu guuleeyana waa ku leenahay. Wakhtigaa lagu jiraa waa xilli Ramadaan.
Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryeennaa Yuusuf Garaad, musharaxa Yuusuf Garaad Cumar, madaxweynenimada Ilaahay inuu siiyo. Horta waan ugu ducaynaynaa, marka hore waan ugu ducaynaynaa. Yuusuf Garaad Cumarow, waan ku soo dhowaynaynaa degmada Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Adigoo hawada ku maqan waddankaba soo gelin ayay ku taageertay, si fiican bayna kuu taageertay.
Aad iyo aad ayaa maanta dolla ku riix xalfadan oo loo dhigay Yuusuf Garaad Cumar, musharaxa ah oo mustaqbalka rabo madaxweynaha Soomaaliya ka noqdo. Aad iyo aad aan u soo dhoweynay haddaan reer Matabaan nahnay. Insha Allahu tacala dualina waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysan doono.
Haddaan nahay hooyooyinka degmada Matabaan amaba rayadka Matabaan, hadde waxaan leenahay gacmo fura kusoo dhow, Allahana ku siiyo guusha.
Iyo ilaa Matabaan Gurceel, ilaa Muqdishiyo ilaa Matabaan Gurceel, waxaa laga doortay oo looleeyahay diyaar waa Yuusuf oo diiranoo diiday dabacsanaa.
Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Matabaan.
Afar qof oo kasoo jeeda deegaanka gobolka Togdheer ee Somaliland oo afduub loogu haystay magaalada Buuhoodle ayaa waxaa dadkii haystay ka warbixiyeen sababaha ay dadkaasi afduubka ugu haystaan. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cali Dhagjar.
Iyadoo ku dhowaad muddo 5 cisho ah Buuhoodle afduub loogu haysto afar qof oo kasoo jeeda gobolka Togdheer oo haystaan ardaa ka mid a ardayada dega deegaanka Buuhoodle, ayaa ardayga gacanta ku haya afarta qof maanta waxay la hadleen saxaafadda. Waxaana ugu horaalka ka hadlay Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux oo ka mid a cuqaasha beeshaasi gacanta ku haya afartaa nin. Somali Channel ayaana waxa uu weydiiyey sababtay ku hayaan afartan qof ee kasoo jeeda gobolka Togdheer, waxayna ku jawaabeen.
Waxaanu ku haysanaana waxa weeyaan ana aanu ay naga qabsadeen nin hore oo maxbuus ahaa oo ilaa hadda aan gacantayda ku jiranay muddo dheer gacantooda ku sugan, ninkaas ayaan u qabsanay.
Caaqil, waxaa jirta ninkaas in maamulka Somaliland sida ay sheegaan iyaga uu xiran yahay, falal argagixisan ay ku haystaan, arrintana waa arrin beelaad. Marka miyaa la odhan karin wadadii wadda khaldan baad marteen nimankan inaad soo qabsataan?
Ninkaasi ma ahayn nin argagixisana shaqo kule, argagixisana nin ama ahayna, nin maafiya buu ahaa. Gaadhi ayuu dhacay, argagixisana nin ahaana maaha, nin shaqa ku lahaana maaha. Waana lagu calaamadiyey oo dadkii qabsaday ee qabsaday ayaa kiiskaa u sameeyada ku qoray. Waana arrin buhtaan oo wax ka jira ayna jirin. In badan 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 baanu ardaagaanu wada hadalnay oo laba jeeroo hore waxaanu ka qabsanay xitaa rag aanu sii daynay oo aanu nidhi ninkaa noo soo dhoweeya. Laba jeer oo ka midana waa isgeesa wadnay oo Hargeysa aanu isla tagnay oo maamulka Somaliland baanu tagnay, isla markaana nimankaana ninkaa nalama siin, laakiin waxaa naloo ballan qaaday ninkaa la soo deynayo labada jeer oo horeba.
Ma sii deynaysaan afartan ilaa ay ninkan heshaan idinku?
Waxa weeyaan arrintaas waxa weeyaan waxaa naga go'an inaanu helno ninkayagii. Markaanu ninkayagii helna ayaanu sii daynayno haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Arrintani markii nabaddu waxay leedahay kabaaraandeg iyo bislayn bay leedahay. Arrin wiig gudihii ku soo ururaysa arrinta meesha taalina ma ahayn. Arrin emergency iyo deg deg lagu galay bay ahayd. Arrin aan beesha lagala kulmin bay ahayd. Arrin aan waxgaradka waxba laga weydiin bay ahayd. Arrin aanaan annagu ka mid ahayn bay ahayd. Qabyooyinka maqan ee nabadgelyadu ku xidhmaysay ee ka midka ahaa waxaa ka mid ahaa ninkan iminka loo soo qabtay 40 nin oo muddood iminka 10 sano gaaraysa ku xidhnaa meesha, Axmed Faarax. Xilliyadii hore, xilliyo hore oo isdaba joogaho ninkan iminka haysta meesha haysta ka horreeyey, nimankii ka horreeyey ay haysteen, arrimahan waanu kala wada hadalnay. Ballanqaado aan waxba ka fulin baanu ku kulannay.
Aada Burco ama reer Burco ama Habar Jeclo iyo Dhulbahante, inta Jaamac Kuutiya xidhan yahay waa xadhig taagan sideedaba oo aan go'aynin. Haddii ninkaasi soo baxana iminka wax ciqaaba u hadhay ma jirto. Dee 10 sanaa la haysta, Isaaqna ma dilin, Habar Jeclana ma dilin. Haddii nin iska burcada buu ahaa, argagixisana ma ahayn, nin burcadahoo iska dhacdoona buu ahaa oo dhulkaa iska orda. Marka waxaa weeye arrintaa waxaanu doonaynaa walaalahayo inay iyaguna xaggooda ka soo dhoweeyaan.
Ugu dambeyntii, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Cigalan ayuu maanta shirkan ku yeeshay Buuhoodle waxay fariin u direen beesha Axmed Faarax iyo maamulka Somalilandba inay soo dedejiyaan sii deynta Jaamac Kuutiye oo muddo 10 sana ku xiran magaalada Hargeysa, ahna muwaadin ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle. Maamulka Somaliland horey ugu eedeeyay inuu falal argagixiso ka geystay Somaliland, balse waxgaradkan ay sheegeen in warkaasi ay war aan sal iyo raatona lahayn. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.
Badhasaabka gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa fariin digniina u diray dadka iyagu ku nool Somaliland oo inta badan u soo dalxiis taga xeebta weyn ee magaalada Berbera, isagoo sheegay in ay halis ka imaan karto dadka iyagoo aan awoodda u lahayn in ay ku dabaashaan xeebtaasi. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax ayaa maanta baaq u diray waalidiinta caruuraha usoo dalxiis taga maalmaha ciidaha magaalada Berbera, gaar ahaan kuwa usoo dabaaltaga badda, isagoo gudoomiyuhu baaqiisa kaga digay khataraha ay biyaha badda u leeyihiin caruuraha aan aqoonta buuxda u lahayn siyaabaha loogu dabaasho badda. Waxaana ugu baaqay waalidiinta iyo caruuraha Berbere usoo dalxiis tegaya in aanay caruurahooda keligood soo dirine ay waalidiintu soo raacaan amaba ay uga digaan khataraha badda. Gudoomiyaha oo fariinta u gudbinaya waalidiinta caruuraha gobolada dalka uga soo dalxiis tegaya magaalada Berbera ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan runtii halkan maanta ka iclaaminayaa ciid iyo salaanta Ilaahay sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu barwaaqo iyo inagu gaadhsiiyo.
Ramadaantii aynu soo soomanayna Ilaahay inaga aqbalo. Taas waxaa ii dheer inaan maanta halkan ka iclaamino oo aan ummadda reer Somaliland, khaasatan dadka reer Burco iyo Hargeysa ee u soo ciid tagaa magaalada Berbera, ogeysiinaya in dhibaato badan ay ka dhacdo badda, oo weliba xilligan ay maanta ciidani ku beegan tahay ay tahay xilli xagaaya, in carruur aan dabaasha garanayna badda ay gasho aan waalidkood la socon, in dumar iyo rag dhalinyaro basa soo kiraysataa ay soo galaan, inkastoo aanu geynay ciidan dejinnay lagana sameeyey saldhig Batalaale oo runtii hawl badan ka tari doona, horena uga taray, iminkana kasii tari doona. Heegana aanu u nahay, life jacketyo aanu geynayno, cidda baasha taqaana aanu geynayno, oo in lasoo dabaal tagaa maaha mid xaaraan ah, laakiin in carruurta aan badda garanaynin aan keligood la soo deynin baan aada iyo aad, waayo sanad walba khasaaraha ka yimaada. Sanadkan 9 qof ayay marayeen inta qof ee ku dhimatay baddaasi, weliba u badnayd dad qariib oo ka kala yimi Burco iyo Hargeysa. Dadkaasi imanaya ay la socdaan waalidkoodu ayaa ka fiican halka carruurta yaryar lasoo diraayo.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha gobolka Saaxil iyagana fariin u diray wadayaasha gaadiidka ku soo qulqulaya maalmaha ciidalfitriga magaalada Berbera, oo uu sheegay inay xawaare sare ku maraan wadooyinka had iyo jeer, taasina ay keento shilal gaadiidka iidka oo bata maalmaha ciidaha.
Gawaadhida laftigooda waxa weeyaan sbiidka lagu wado waddadan iminka lixdii bilood ee u dambeysay khasaaraheedu aada iyo aad buu runtii u badnaa, oo weliba ay dhimashadu u badnayd, ay kuba dhowdhowaanaysaa tii sanadkii hore ka dhacday waddooyinka oo kale, oo sanadkii hore aynu aada iyo aada uga yarayn, sanadkan maraya bishiisii sideedaad, taasina ay u sabab tahay gawaadhidu sbiidka ay ku soconayso iyo khayra mas-uulnimada darawaliintu ay u soconayaan waddada.
Maxamed Cabdilaahi soo fariistay, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada.
Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ku boorisay ummadda Soomaaliyeed inay kor u qaadaan tartarada loo qabanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan qur-aan akhriska, si kor loogu qaado aqoonta diinta Islaamka. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Tartankani qur-aan akhriska oo lagu maamuusayay bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ay akhrinta qiraa'ada xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ay ku tartamayeen 132 arday oo wax ka barata dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee 16-ka degme ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Tartankani oo bilowday gabagabadii bisha Ramadaan ayaa 132-da arday ee ka qaybgalayay waxay isugu jireen gabdho iyo wiilal oo ku tartamayay 30-ka, 20-ka, 15-ka iyo shanta jus uu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka, waxaana soo qabanqaabiyey mu'asasada Safa. Madaxda mu'asasada Safa ee tartanka soo qabanqaabiyey iyo qaar ka mid a macalimiinta ayaa faahfaahiyey marxaladihii uu tartankani soo maray.
Tartankan waxaa soo qabanqaabiyey, sidaa aragteenba, Mu'asasatu Safa Lidacwati Waatanmiya, mu'asaso loogu talagalay wey inay ka shaqayso howlaha dacwada iyo horumarinta bulshada. Mu'asasadaasoo runtii isku xil saartay inay bishaan barakaysan soo diyaariso tartankan Qur-aanka Kariimka. Run ahaantii waxaa farxad weyn noo ah, anoo ku hadlayo mu'asasadaas afkeeda, ardadii ka soo qayb gashay tartankan oo cadadkooda hore loo sheegay 132 arday ah, iyo run ahaantii macallimiintii ardaydaas juhdiga ku soo bixisay oo runtii u suurtagelisay maantay in laga helo bulshada Soomaaliyeed arday ku tartamayso Qur-aankii Kariimka ah.
Ahaa qabanqaabo iyo diyaarin. 15-kii markii la gaaray ayaa waxaan bilownay inaan iclaamkii iyo qoraalkii ardada aan dhammayno ilaa iyo 17-kii bisha. Maalintii 17-ka ay ahayd waxaa Ilaahay noo suurageliyey inaan la kulanno ardadii la sajilay oo dhammayd 150 arday Macallimiintoodii inaan la kulanno oo aan isdhaafsanno oo aan u sheegno qaabka uu noqonayo tartanka iyo shuruudaha rasmiga layska rabo iyo qaabka imtixaanka loo qaadayo. Jalse aada u wanaagsan oo maaragtay aada u qurux badan oo maaragtay wixii dulduleel ah ama cillado imaan kara oo dhan laysaga dhaadhacshay ayaan meeshaa ku qaadanay maalintaas, Ilaahay fadligiisa.
Halkaan $300 baa ku jirta, $500 weeye. Halkaan waa shahaadadii. Baaraka Allahu fiik. Halkaan $300 baa ku jirta, $500 weeye. Halkaan waa shahaadadii. Baaraka Allahu fiik.
Intaa kadib ayaa ardaydii galay kaalmaha koowaad goobta lagu guddoonsiiyey lacaga doolar iyo weliba abaalmarino kale oo niyadooda sare loogu qaadayay. Gabagabadii ayaa wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Ugaas Bile oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidada Qur-aanka Kariimka ah iyo muhiimadda ay leedahay in la barto, ubadkana la baro, laguna camalfalo.
Waa wax lagu farxo dhalin aada u yaryar oo 10 sano iyo un agaheeda ah inay muxuu ahaa qur'aankii jaa-isooyinkaasi ku qaataan. Waa Ilaahay mahadii. Horta marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: "Man kaana yuriidu hawaaba dunya fa cinda Allaahi hawaabu dunya waalaakhira." War haddaad adduunyo doonaysaan, Ilaahay baa aakhriya adduunba isku hayee, waddada Ilaahay qaata.
Dhanka kale, deeq lacageed oo ka timid Cali Xirsi Maxamed oo ka mid a Soomaalida muxsiniinta ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa waxaa la soo gaarsiiyey naafada xoogga ee ku dhaqan xerada Martiini ee magaalada Muqdisho, iyadoona lacagtaasi loo soo wakiishay Maxamuud Qalinle oo ka mid a shaqaalaha shirkadda Dahabshiil. Maxamuud Qalinle oo deeqdani lacageed ku wareejinaya naafada xoogga ayaa u mahadceliyey Cali Xirsi Maxamed oo sadaqadani soo dhiibtay iyo weliba TV-ga Somali Channel oo fududeeyey.
Qalinle oo ka mid a shaqaalaha shirkadda Dahabshiil, waxaa laygu soo dhiibay naafada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu igu soo dhiibay nin la yidhaahdo Cali Xirsi Maxamed lacag oo isbitaal Martiini naafada joogta, lacag dhan $650. Marka waxaan rabaa inaa iga guddoontaan lacagtii $650-ka ahayd. Waxaan mahad gaara u celinaynaa ninka soo dhiibay hantida tan iyo telefishinka Somali Channel.
Naafada xoogga ee ku sugan isbitalka Martiini oo deeqdani lacageed ay gaartay ayaa iyana ka mahad celiyey deeqda soo gaartay, iyagoona u duceeyey cidda lacagta u soo dhiibtay iyo weliba inta ka qayb qaadatay fududaynta lacagtaasi.
Naafadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee 77 ee degan Isbitaal Martiini, walaalkaya waa u mahad celinaynaa kulligaya dhammaantaya. Telefishinka Somali Channel waa u mahad celinaynaa dhammaan, mahad baanu ugu celinaynaa, waana na soo gaartay lacagtaas. Walaalkaya waxaan leenahay carruurta iyo adiga iyo kulligiinba Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Tartan qur-aan akhriska ah oo lagu maamuusayey bisha Ramadaan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale eegeysa wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Tartankan oo ay soo qabanqaabisay Jumciyadda Tacaawun Alkhayriya oo soo dhisnayd muddo 10 sano ah ayaa waxaa ku tartamayay qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee gobolka Banaadir. Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen aasaasayaasha Jumciyadda Tacaawun Alkhayriya, macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo arday aad u fara badan oo lagu qabtay Masjidka Assalaam oo ku yaala degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan aqris ah oo lagu maamuusayay bishii Ramadaan. Xafladda oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ku tartantay 30-ka jus, 15 jus, 5 jus ayaa sidoo kale waxaa abaalmarino kala duwan lagu siiyey arday ka faa'iidaysatay su-aalo aqoon kororsi ah oo la weydiiyey. Injineer Maxamed Xuseen Caadil oo ah guddoomiyaha guddiga tartanka qur-aan akhriska ah ee Jumciyadda Tacaawun Alkhayriya ayaa sharaxaad ka bixiyey hanaankii uu u socday tartankani.
Aada u qiimo badan oo ay soo qabanqaabiyeen Jamciyadda Tacaawun Alkhayri. Xafladdan waa xaflad oo ay kasoo shaqeeyeen afraadda jamciyadda. Jamciyadda Tacaawun waa jamciyad asaaseen dhalinyarada xaafadda Madiina ee magaalada caasimadda Muqdisho. Jamciyaddan waxaa la aasaasay 2001-da bisha afraad 2001-ga. Ilaa hadda jamciyaddan waxyaabahay ka shaqeyso waa khayrka iyo dhalinyarada yaryar ee Xaafadda iyo agaarkeeda inay mar walba ay mataqaanaa baraarujiso. Tartanadanna waa tartankii 11aad ee jamciyadda ay qabanayso. Tartanka aan maanta meeshaan xafladeeda aan u fadhino ama xafladda maanta meesha socoto, tartankan waa tartan qur'aanka iyo tartan thaqaafo ah. Thaqaafada waxaa lagu tartamayay diinta Islaamka oo isugu jirta siiro iyo fiqi iyo tajwiid iyo qur'aan iyo maxaa la axkaam iyo qeybo badan oo kala duwan. Dhinaca kaleete, tartanka Qur'aanka Kariimka ah waxaa lagu tartamayay, waxaa tartamayay ilaa in ka badan 20 dugsi. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu noo suurtageliyey maanta inaan jaa-isooyin siino ilaa 12 qofood. Afar waxaan jaa-iso siinay ardayda u tartamaysay 30-ka jus, ardayda u tartamaysay 15-ka jusna waxaan siinay afar qofooda, waxaan ka siinay kaalimo. Kaalimo kale waxaan siinay ardayda u tartamaysay qaybta shanta jus oo ayagana aan afar jaa-isooyin siinay.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Hay-adda samafalka ee Hooyo oo ka mid ah hay-adaha maxalliga iyagu ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay deeq lacag iyo raashina ka qaybiyeen magaalada Gaalkacyo. Deeqdan oo ay ka faa'iidaysanayeen dadka naafada iyo weliba dadka danyarta ah. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Xasan Xuseen Xasan.
Dadka naafada ah iyo dadka tabarta yar iyo weliba hooyooyinka haysta carruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo iyo weliba qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa xarunta samafalka Hooyo ee magaalada Gaalkacyo waxa ay u bilowday in ay siiso raashin iyo lacag fadliga bisha Ramadaan awgeed. Waxaana sidoo kale xaruntu ay bilowday in ay afuriso dadka aan awoodi karin in ay helaan afurka. Xarunta samafalka Hooyo ayaa waxay sidoo kale diyaarinaysaa sidii ay ugu qaybin lahayd raashinka fitrada ah. Waxaana kaloo xaruntu ay diyaarinaysaa sidii ay dadka tabarta yar ee aan awoodda lahayn ay uga farxin lahayd maalinta ciidda ah. Xarunta samafalka Hooyo ayaa waxay ugu dambayntii codsanaysaa in dadka Soomaalida ah ee muslimiinta ah ee naxariista badan ay ka qayb qaataan howlaha ay wado xarunta samafalka Hooyo. Maamulaha xarunta samafalka Hooyo, Cali Faarax Nuur Shire, ayaa waxa uu ka warbixinayaa waxqabadkii ugu dambeeyey ee ay xaruntu u qabatay dadka dhibaataysan.
Halkan waxaan kaga hadlayaa sanadkan bishan Ramadaan eenu ku jirno sanadkan 2012-ka waxa ay qabatay xarunta samafalka ee Hooyo. Bishan Ramadaan haddaan usoo noqdo, waxaan qabanay kow dad ilaa 200 gaaraya baan kaarar u sameynay oo afur u sameynaa. Waa dadkaas oo sooman laakiin aan heli karin meelay ka afuraan. Dadkaasi waxaa weeye waxay laga bilaabo timirta iyo biyaha ilaa suxuurta waxbaa la siiyaa. Afurkii, cashadii, suxuurtii wasdaba socota. Waxaa ku xiga oo aan qabanaa dad waxaa jira xaruntu ay hayso xanaanayso oo curyaamiina oo tiro badan soona badanaya. Dadkaasna waxaa weeye raashin baan u qaybinaa. Dadkaasi carruur bay u badan yihiin. Raashinka noocyadiisa kala duwan baan u qaybinaa oo aan siinaa. Kuwa degmooyinka jira iyo tuulooyinkana lacagtii qadar lacageed baan u dirnaa oo mataqaanaa booskii raashinka u gala. Waxaan kaloo qabanaa agoon baa jirta, iyadana aan mataqaanaa ilaa iyo xad wax siino. Waxaan kaloo qodobka afraadna waxaa weeye waxaa jira qoysas iyagoo agoonna aan ahayn laakiin sabool ah oo faqriya waxba haysan. Hawshaasaan qabanay insha Allahu mataqaanaa dadka walaalahaya oo dibadda jira iyo gudaha baa naga saaciideeyey oo na caawiyey oo hawshaas markaan u bandhignay. Waana sanadkii lixaad aan wadnay oo dee horey baana laku yiqin. Walaalaha iyo gudaha iyo dibadda jirana waa isfahanay inay hawshaa ka qayb qaataan. Hadda waxaa weeye waxaan rabay inaan xuso dadka qofkii wax dad badan baa wax bixiyey, calaaqadar qof walba intii Ilaahay ka soo qaaday ma sheegayno, Ilaahay baa og. Laakiin waxaan ka xuseynaa mataqaanaa jamciyadda ee la yidhaahdo ama ururka la yidhaahdo Camuud Foundation oo gabar gabdheheena ka mid oo Faadimo Shakiib Sheekh Maxamuud la yidhaahdo Boosaaso degan ay kasoo gudbisay, wax naga soo caawisay xoogaa fiican, iyo gabdhaha Australia jooga oo walaalaheena oo Xaawo Cabdulaahi Warsame iyana kasoo gudbisay.
Iyo gabdho badan oo ma taqaannaa iyagu aanaan tirin karin, halkan ku koobi karin, laakiin Ilaahay bay u tirsan yihiin. Soonku hadduu dhammaado, ciidda waxaan bixinnaa dharkii duugga ahaa. Dhar badan oo duuga baan magaalada ka soo aruurinaa oo meel isugu keennaa. Dhar aada u tiro badan wey. Qof walba dharka duugga waxaan idhahnaa soo dhaq oo soo feere oo soo toltol oo la kaali. Waxaan doonaynaa marka annagu dhar cusub oo ciid, dharkii cusba aan qaadanno oo ciidda iyaguna inay maalinta cawradooda qarsadaan. Waxaan kaloo qaybinaa raashinka fitrada oo mata la jamciyo oo meel la isugu keeno, markaa dadkii mataqaana masaakiinta loo qaybiyo, si qof walba oo xoogaa fiican oo dhowr beri mataqaana ku filan ama asbuuc ku filan oo u qaato. Isukeenka iyo jamcinta baana waxay ka fiican tahay qof walba inaad xoogaa 2 kiilo bac ugu ridda, saasaa ka fiican. Waxaan dadka gudaha iyo dabaddaba ka codsanaynaa ama weydiisanaynaa inay soo diraan raashinkii fitrada. Qofkii raashin noo keenaya iyo kii lacagtoo sideeda keenaya si aan u iibino waa suukaaya mid.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel.
Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Gabiley ee Somaliland ee ku nool waddankaasi Australia ayaa deeq raashina soo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, xabsiga dhexe, taas oo ay ka faa'iideysan doonaan dadka iyagu ku kala jira cisbitaalada iyo weliba xabsiyada gobolkaasi. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan waddanka Australia ayaa maanta soo gaadhsiisay cisbitaalka guud iyo xabsiga dhexe magaalada Gabiley deeq raashiin ah oo ay ugu tala galeen dadka bukaanjiifka ah ee ku jira cisbitaalada cudurrada guud iyo cisbitaalka dhaxanta iyo maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe magaalada, taasi oo ay kala wareegeen madaxda cisbitaalada iyo saraakiisha asluubta ee Gabiley. Deeqda raashiinka ah oo qiimihiisu dhannaa $2,025 oo lacagta Maraykanka, islamarkaana wakiil uga ahaa isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, ayaa waxa kala ahaayeen daqiiq, bariis, baasto, saliid iyo timir, iyadoo ay kala wareejintii deeqdani ay goobjoog ka ahaayeen xogayaha fulinta dowladda hoose Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abokor, madaxa xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Gabiley Mustafa Maxamuud Xaaji Cabsiye, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe oo wareejintii deeqahan raashiinka ah ugu horeyn ka hadlay ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey xaddiga lacagta ay jaaliyadda reer Somaliland ee Australia usoo wakiisheen islamarkaa loogu bedelay raashiinkani. Waxaanu sheegay in qadarkeedu dhan yahay $2,025.
Dhammaantiinba asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka wakiila jaaliyadda Australia degan ee reer Somaliland, gaar ahaan jaaliyadda reer Gabiley, waxaan halkan maanta idinku wareejinayaa fitridii isbitaallada, jeelasha iyo agoomaha. Marka waxaan marka horeysa ku wareejinayaa deeqdaas ama fitridaa oo ay u talagaleen in ay uga faa'iideeyaan si ay ciidda u ciidaan dadku. Marka waxaan halkan yaalla imika raashinkii oo ka kooban bariis, sonkor, saliid, caano boore iyo timir. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa.
Taliyaha xabsiga dhexe magaalada Gabiley Xuseen Cabdilaahi Ducaale Xuseen Gabiley oo isaguna kala wareegay isuduwaha deeqda raashiinka ah ayaa si weyn ugu mahad celiyey qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Australia ee soo xasuustay dadkooda. Waxaanu taliyuhu tilmaamay in waqti xaadirkan ay tahay xilligii ugu munaasibsanaa ee wax la bixin lahaa. Sidoo kale waxa uu taliyuhu hoosta ka xariiqay in maxaabiistan oo ah dadkeenii oo dhaqan celin u baahan ay intooda badan ka soo fogaadeen dadkoodii oo laga keenay magaalooyinka kale ee dalka, taa daraaddeedna ay goobtani ka mid tahay meelaha lagu baahi badan yahay. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid oo iyaduna ka guddoontay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka ayaa iyaduna si weyn ugu mahad celisay ciddii soo dirtay deeqdani oo ay ku sheegtay in halkii ugu habboonayd ay ugu soo deeqeen, maadaama wakhtigani yahay xilligii dunuubtii sanadka oo dhan lasoo galay la iska maydhayay oo ay tahay sekada. Waxayna digtoorku xustay in baahi ka badan raashiinkan oo kale ay taalo cisbitaalka, iyadoo sidoo kale ugu baaqday qurbajoogta dhammaanteed inay ka qayb qaataan hirgelinta adeegyada cisbitaalka.
Reer Australia ee dadkooda dareemay ee maxay ahayd, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad cusbitaalkiinii soo xasuusataan. Insha Allah dadka yaalana waanu siin doonaa.
Cabdirasaaq Axmed Hayaalika Case, telefishinka caalamiga Somali Channel, Gabiley.
Maamulaha shirkadda isgaarsiinta Telesom ee goboladan Awdal iyo Salal, Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, ayaa maanta deeq raashin ah oo sakaatulfidri loogu talagalay ku wareejiyey maamulka xarunta agoomaha ee Kaalmo ee magaaladan Boorama. Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur waxa uu xusay in deeqdan raashinka ah ee sakaatulfidrida ah ay soo direen mas-uuliyiinta hay-adda Islamic Foundation ee ka dhisan dalka Ireland, wuxuuna ka hadlay madashan, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Deeqdan aad arkaysiin waxay naga soo gaadhay hay-adda Islamic Foundation ee degan waddanka Ireland, waxaana soo gaadhsiiyey imaamkeenna Cabdirasaaq Daahir ee sida macruufkeeda oo taqaaniin tujin jiray Masjidul Cabdulqaadir. Run ahaantii lacagtan waa lacag sakaatulfidriya oo uu soo ururiyey, waxa weeye 34 kiish oo bariisa. Run ahaantii waxaan isleeyahay, maad aragtay, muddo badan bay dadka agoomaha ee fuqarada ah ay kaga bixi doonaan runtii, maad aragtay, baahida haysa. Waxaana runtii aan ka codsanayaa ururka Islamic Foundation Cabdirasaaq wakiil nooga yahay inaynu noqon deeqdana markii ugu horreysay ay ka dhigaan wax joogta run.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Telesom ee goboladan Awdal iyo Salal, Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac Owgaab, oo isna madashan goobjoog ka ahaa, ayaa waxa uu maamulka xaruntan agoomaha ee Kaalmo ku wareejiyey deeq kaba ah oo loogu talagalay inay ku ciidaan 120 agooma ah ee xaruntan agoomaha ah ee Kaalmo lagu xanaaneeyo. Wuxuuna xusay in deeqdan kabaha ah ay u soo direen ururka Awdal Salal Brothers ee Washington area ku dhaqan. Wuxuuna ka hadlay madashan, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaanu halkan deeq ka timid inamo walaalaheena oo muxsiniina oo awalba soo caawin jiray, sanad walbana markay Ramadaanta gaadho wuxuu soo diri jiray inamo Maraykan jooga, ayaa maantana waxay ku soo taageereen walaalahooga agoonta ee agoonta Boorama degan, 120 ka agoon ee ku jira xaruntan agoomaha, inay ugu ciidsiiyaan kabihii oo ka dhinaa, inay iyaguna ugu soo dareen. Intii horena dad muxsiniina, Ilaahay ka abaalmariye, ay u iibiyeen, iyaguna intii ka dhinayd oo maanta kabihii ay wada cagaagnaayeen 120-ka agoomahee meesha joogeed arkaysaan oo wada cagaagan ay iyaguna kabihii usoo geliyeen. Ilaahay waxaan iyagana u baryaynaa in maalinta qiyaamaha kabihii jannada u geliyo.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xaruntan agoomaha ee Kaalmo ayaa iyaguna waxay ka mahadceliyeen deeqdan maanta la soo gaarsiiyey.
Meesha wanaagsan aad dhigateen maanta qiyaamaha idinka soo qaado, iyadoo dembi dhaaf, iyadoo janno ah.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Tartan qur-aan akhrisa oo u dhexeeyay 17 madaraso oo ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo weliba abaalmarino kala duwan la guddoonsiyay ardayda iyagu ku guulaystay tartankaasi. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale uu ku eegayo wariyaheena Cali Dhagjar.
Mise jaamaca weyn ee magaalada Buuhoodle galabta waxaa lagu qabtay xaflad siyaarsaa loo soo agaasimay oo lagu soo gabagabeynayay tartan qur-aan akhrisa oo u socday in ka badan 17 dugsi qur-aan oo ku yaalay magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan oo sheekh beledka Buuhoodle xafladan isagoo si rasmi u furay. Dhinaca kale halkaa waxaa ka hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ah guddigii tartankan gacanta ku hayay, kana warbixiyey ciddii tartankan gacan ka geysatay iyo weliba si uu tartankan u socday.
Musaabaqadan oo ay ka qayb qaateen 17 dugsi oo wiilal iyo gabdha isugu jira, ardayda ku tartamaysayna tiradoodu ay ahayd 52 arday oo 15 ka mid ay gabdha ahaayeen, 37 ka midina ay wiilal ahaayeen. Oo aan insha Allahu tacaala natiijadii halkan ka sheegi doono. Jihooyinka suurtageliyey xagga dhaqaalaha musaabaqadan oo jihada koowaad ay tahay shirkadda Telesom, ta labaadna shirkadda Dahabshiil iyo Sheekh Cali Shaah Cali Diiriye Gamaadiid oo isaguna ka qayb qaatay dhaqaalihii lagu socodsiinayay musaabaqadan.
Kale intii ay socotay xafladan lagu soo gabagabeynayay tartanka qur-aan akhriska, sidoo kale halka waxaa ka hadlay Cabdicasiis Garaasoof oo ah oo wakiil ka ah shirkadda Dahabshiil Buuhoodle iyo Cabdiraxmaan Faarax Boos oo ka socday Telesom. Dhammaantoodna waxay sheegeen in aada ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan xaflad ugu dhiirigelinayo barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Runtii aad baan u faraxsanahay, waana runtii maaragtay xaflad ama goob la isugu yimaado tii ugu miisaanka weynay, ugu qiimaha badnay. Waxaan u mahad celinayaa dallada culimada dhisay, waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta, waalidiinta soo saartay ardaydan ee muuqaalka fiican.
Ku baraarujinayaa inay hadda iyaguna bilaabaan, sida sheikhu noo sheegay, dadaalka oo ay waxyaabaha ka mashquulinayo waxbarashadooda ku fogaadaan, iyaga waalidiintuba ay ka dadaalaan. Intaas ardayda ku baraarujinayo.
Ugu dambeyntii halkaa waxaa ka hadlay waalidiin, macallimiintii tartanka soo waday, waxayna dhammaantood sheegeen in loo baahan yahay in kor loo qaado barashada Qur-aanka Kariimka lana tayeeyo malcamadaha ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu dambeyntii jaa-isooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qayb qaadanaysay tartankan qur-aan akhriska ka socday midka jaamaca weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle una tartamaysay. Tartankan ayaa ah tartan sanad walba lagu qabto mise jaamaca weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle, loona qabto dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Jaaliyadda wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ee kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa deeqa soo gaarsiiyey dadka danyarta ah iyagu ku nool magaalada Buuhoodle. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale ku eegayo wariyaheena Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Deeq lacageed ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey qoysas ogooma ah oo ku nool Buuhoodle. Deeqdan lacageed waxaa iska soo ururiyey ururka Gargaar oo ay ku midaysan yihiin jaaliyado kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku dhaqan wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska. Lacagtan waxaa loo soo wakiishay Cismaan Ciise Maxamed Aadan, Cismaan Ciise Rawe, waxaana uu ka warbixiyey tirada lacagtan iyo weliba cidda soo dirtay.
Halkan waxaan u fadhinaa barnaamij aan ugu qaybinaynaa agoonta deegaanka Buuhoodle ee ku dhintay Kalshaale ilaa Hagoogane ilaa soo joogto. Lacagtaasoo ay soo direen gabdho ururka la yidhaahdo Gargaar baa ku caawinaya.
Hay-adda Ramda ee ka dhisan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxay deeq lacageed oo ay ugu talagashay inay ku ciidaan carruurta agoomaha ah ee lagu xanaaneeyo xarunta agoomaha ee Kaalmo ee Boorama waxay soo gaarsiisay maamulka xaruntan agoomaha ee Kaalmo ee magaaladan Boorama. Waxaana deeqdan lacageed oo cadadkeedu uu gaaraya 800 oo dollarka Maraykanka ah maamulka xaruntan agoomaha ee Kaalmo ku wareejiyey Sheekh Maxamed Saaweer oo ka mid ah culamaa udiinka waaweyn ee magaaladan Boorama. Wuxuuna ka hadlay madashan, waxa uuna ka sheekeeyey deeqdan xagga ay ka timid iyo waxa ay ugu talagashay hay-addan Ramda ee London ka dhisan ee deeqdan maanta soo gaarsiisay.
Waxa aan joognaa xarunta Kaalmo oo lagu daryeelo agoommaha. Waad arkaysaan boodhka ah qolada Ramda oo fadhigoodu London yahay oo caawiya dadka muxuu ahaa faqiiriinta iyo agoomaha caawiya ayaa waxay xaqal ciid u soo direen muxuu ahaa dadka liita iyo agoomaha. Waxaa halkan aan ku hayaa $800 $800 oo loogu talagalay ng muxuu ahaa Kaalmo oo agoomaha haysa oo aad arkaysaan oo dollar ah ayaa loogu talagalay oo aan taqabalsiinaynaa. Waxaa kaloo lasoo ciidsiiyey 24 qoys oo dad muxuu ahaa fuqaraa oo liita ah ay soo ciidsiiyeen. Lacagtu waxay $3,000 bay ahayd, laakiin Kaalmo waxaa la siinayaa $800 unbaa loogu talagalay oo iminka aan taqabalsiinayo. 24 qoysna waa lasoo ciidsiiyey oo fuqara ah. Waan u ducaynaynaa muxuu ahaa nimankaas Ramda.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xaruntan agoomaha ee Kaalmo ayaa iyaguna waxay ka mahadceliyeen deeqdan maanta la soo gaarsiiyey.
Mahad ballaadhan u soo jeedinaya dadka muslimiinta ah ee ururka Ramda ee fadhigiisu yahay London. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Uhur Development Welfare oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ayaa deeqda sakaatulfitrida soo gaarsiiyey dadka iyagu masaakiinta ee ku nool deegaanada Dhuusamareeb, Matabaan iyo Xaraale. Sida uu faahfaahinta wararkan mar kale ku eegayo wariyaheena Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed.
Deeqdani sakaatulfidriga oo ay ururka Uur Development Welfare ee saldhigiisu yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayay ka soo ururiyeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku kala nool dalalka Canada, UK, Norway, Koonfurta Suudaan iyo kuwo kale oo ay ku nool yihiin dad Soomaalida ayaa loo qaybiyey dad badan oo xilligani si aada ugu baahnaa, waxayna isugu jireen dad da' iyo weliba kuwa aan waxba qabsan karin sida curyaamiin iyo camoolayaal. Magaalooyinka Matabaan, Dhuusamareeb, Xarardheere iyo weliba Guraceel ayaa loogu qaybiyey raashinkani oo ahaa bariis, qoyskiina waxa uu helay 25 kiilo, iyagoona si aada ugu mahad celiyey ururka Uur oo deeqdani soo gaarsiiyey iyo weliba cid kasta oo gacan ka cid waliba oo gacan ka geysatay.
Raxiim. Aniga waxaa la yidhaa Xirsi Ciise Warsame. Waxaan mahad u haynaa dhallinyarada na soo xusiisiday annakoo walaalahooda oo xilligii aan u baahnayn ah. Horta taas waa u mahad celinaynaa si fiican oo sharafad leh oo weji leh oo magaciis lahaana raggiina soo gaarsiiyey oo noo siiyey oo noogu baxshay, waana ay mahadsan yihiin. Waxaana doonaynaa in ragga kale oo ka maqano ay ku soo daydaan oo sidoo kale ay noo soo taakuleeyaan.
U mahad celinayaa dadkaas deeqda noo soo dhiibay ayaan u mahad celinayaa dhammaan. Mida kale, Ilaahay ajar iyo xasanaad dheeriya ha ka siiyo walaalahan ay noogu soo dhiibeen oo ayagana sida fiican oo sharafta leh noo siiyey. Haddaan camoole iyo curyaamo iyo indhoole iyo micnaha dad masaakiinahoo maarata waxay haystaan la arag, maadaama ayna siiyeen walaalahan si sharaf lay noo siiyeen.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay baa wax la baryeelay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii aan muslima, wixii muslima oo deeqdaasi loo soo dhiibay oo inta laga dhawaajiyey u soo dhiibay oo inta laga dhawaajiyey siiyey, kuwii siiyey iyo kuwii soo dhiibay ajar iyo xasana Allah siiyo.
Risaaqadda ay maanta na siiyeen oo fitrada wixii naga dhimana inay nagu soo daraan, anna waan uga mahad celinin, walaalaheenna kurtag waa u mahad celin. U hor yaana soo gaarsiiyey ururkaasna kii jira Allaha ka dhigo.
Magaalada Matabaan ayaa lagu siiyey 50 qoys, kuwaasi oo ahaa kuwa aad u daran. Xarunta dhismaha curyaamiinta degmada Guriceel ayaa sidoo kale loogu qaybiyey deeqdani qoysas dhan 90. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba Xarardheere ayaa iyagana la gaarsiiyey deeqdani. Ciise Xaraash oo ka mid ah guddiga deeqdani wakiilka ka ah ayaa sharaxaya tiro ahaan dadka ay gaarsiiyeen.
Deeqdan aan ka qaybinay meeshaan waa idaadfirti waaye. Waxaan ninka la ugu talagaleen dadkaas oo ku sadaqanaya dadkooda walaalahooda. Dadkaas waxaa ururka waxaa la yidhahdaa magaciisa Uhur ayaa la taariikhdaas waxay ka fadhigooda tahay Nairobi. Deeqdaas waxay ka soo kala aruuriyeen dad walaalaha oo ugu talagalay in dadkan la soo gaarsiiyo, dadkaas oo ka kala jooga Canada iyo Norway iyo Kenya iyo Koonfurta Suudaan iyo Ingiriiska. Dadkan wuxuu ahay tirsigiisa wuxuu ahay 90 qofood, waa 90 qofood ayuu ahay. Lagu siiyey raashin oo qaybtoodu kala ahay 25 kiilo qoftiiba. Dad tirsigiisuna wuxuu ahay 90 qofood. Meeshaan keliya ma ahan, hadda waxaan ku qaybinay xaruntii curyaamiinta oo loogu talagalay naafada in lagu quudiyo. Meeshaan keliya lagama qaybin, waxaa laga qaybiyey Matabaan, Dhuusamareeb iyo Guriceel oo hadda aan ku qaybinayno. Dadka waxaan siinay dad loogu talagalay oo aad u dhibaataysan. Markay arkeen wejigooda waad garan kartiin, hadda farxad ayaa ka muuqata. Marka waxaan leeyahay dadkaas walaalaha oo u soo dhiibay arrinta inay aad ugu dadaalaan sida ay garteen ay ugu soo laba korjibaaraan dadkaas walaalahooda oo dhibaataysan ka muuqato inay u baahan yihiin inay soo caawiyaan aad ugu soo. Ha ahaatee maxaa ku jirnaa hadda runtii curyaamiinta oo qabye ah. Haddii ay awoodaan ninka in loo dhiso, waxaad u fududaa lahayd in loogu qaybiyo ayagoo jooga dhexdooda oon meelna laga kala doonin, rafaad badan aan loo marin.
Dhammaan tirada guud ee dadkii deeqdani ka faa'iidaystay ayaa gaarayay 510 qoys oo xilligaani si aada ugu baahnaa in gacan la siiyo. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Guraceel.
Sheekhulbeledka Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo guddoomiyaha gobolkan Awdal Axmed Xadi Sidci ayaa deeqo kala duwan waxa ay guddoonsiiyeen maamulka xarunta agoomaha ee Kaalmo ee magaaladan Boorama, waxaana deeqahan ay isugu jireen raashin iyo lacago caddaan ah. Waxaana madashan ka hadlay sheekhulbeledka Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, wuxuuna sheegay in deeq lacageed oo cadadkeedu uu gaarayo $1000 ay soo direen gabdho ku dhaqan dalka Kuweyt, iyagoo ugu talagalay in lagu ciidsiiyo caruurta lagu xanaaneeyo xaruntan agoomaha ee Kaalmo.
Halkan waxaan ku wareejinayaa gabadha maamulka wasiira lacag Kaalmo ee magaceeda ilaa Kaalmo, gabadha maamulka wasiira, $1000 oo ay soo direen gabdhaha walaalaheena ee ku nool Kuwait ku nool, ay u soo direen agoommaha. Runtii aad baan noogu faraxnay. Anigu maalintii horraysa imiday halkan arkay ciiddii inay joogto, ay tiri gabadha maamulka haysta ee wasiira, waxa igaga diran bay tiri maanta raashinka aan siinayo oo inta ay ooyaanay leeyihin maanaan ciidayn, maanaan ciidayn. Markaa calool adeeg baan samayn bay tiri, waxaan dhex gelayaa bay tiri magaalada ummadda ayaan dhex gelaya. Xalay markaan u sheegay inaan ku calool adko, qoladii reer Kuwait way soo hadleen, waxay kuu soo direen gabdhaha walaalaheena Kuwait degani, iyagoo jaaliyadda Soomaaliyeed magacooda ku hadlaaya, $1000 oo yidhaahdeen naga gaadhsiin. Wasiira iga guddoon haa.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal Mudane Axmed Xadi Sidci ayaa isaguna waxa uu xusay in laba hablood oo ku dhaqan dalka Switzerland ay u soo direen deeq raashin ah caruurtan agoomaha ah ee lagu xanaaneeyo xaruntan agoomaha ee Kaalmo.
Haba yar kaalmo yar oo laba hablood oo jooga Swiiska ayaa iyaguna 200 maaragtay yidhi halnaga gaadhsiiya agoonta. Raashin baan soo siinay, bariiskaan soo siinay, oo halkaa bariiskaa kale culimmadu keentaba waa ku jiraan. Marka waxa weeyaan runtii waxay nan rajaynaynaa inaanu qolooyin kale idinku soo xidhno. Carruurtii waa kuwaas. Waxaan la hadlayaa qurba joogta Soomaaliyeed ee Somaliland iyo reer Awdalba. Waxa weeyaan carruurtiinni weeyaan, way baahideeda way muuqataa, dayacaadii way ka muuqataa halkay degan yihiin. Iskuul bay u baahan yihiin, aqoon bay u baahan yihiin, kaasaan ku dadaalaynaa.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xaruntan agoomaha ee Kaalmo ayaa iyaguna waxay ka mahadceliyeen deeqdan maanta la soo gaarsiiyey.
Run ahaantii waxaan leenahay Ilaahay halkaad ka keentay khayr ha idinku bedelo, idinkaana soo gaarsiiyeen Allaha idinka jasaa'idsiiyo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Hooyo Soomaaliyeed oo haysata saddex caruur ah oo uu haleelay cudur kaga dhacay maskaxda ayaa ka codsatay dadka Soomaaliyeed in ay soo gaarsiiyaan kaalmo wixii ay u awoodaan, sida oo faahfaahinta warkan ku eegayo wariyaheena Maxamed Cabdulaahi.
Iyada oo TV-ga caalamiga ee Somali Channel ku caanbaxay taakulaynta dadka tabaalaysan iyo kuwa jilicsan ee xaaladaha kala duwani la soo darsaan, ayaa waxaa xafiiska TV-ga Somali Channel ee magaalada Berbera soo gaadhay hooyo danyara oo magaceeda la yidhaahdo Shukri Axmed Ismaaciil oo haysata saddex wiil oo maskaxda ka jiran, islamarkaana aan haysan wax daryeel ah oo ay caruurteeda ku daryeesho. Saddexdan wiil ayaa waxa ay hooyadani ku haysaa laba ka mid a hadda cisbitaalka waalida ee magaalada Berbera, halka ay sheegtay mid kale oo ka mid a saddexdaa wiil ee xanuunsanaya uu hadda ka baxsaday dhowaan, meel allaaliyo meel uu ku sugan yahayna ilaa hadda aan la ogeyn. Hooye Shukri Axmed Ismaaciil waxa ay sheegtay inay caruurteeda guud ahaan ay yihiin sagaal caruur ah oo saddex ka midii waalan yihiin, kuwaasoo ay dheer tahay agoonnimo aanay aabbo lahayn. Sidoo kale waxa ay intaa ku dartay inay dhibaato xooggani haysato oo aanay xitaa guri lahayn, haddii ay guri kiraysatana ay gubayaan caruurahani oo ay horena u gubeen. Wiilasha xanuunsanaya dhinaca dhaqaalaha iyo nolol maalmeedka ayay aada hooyadani uga dayrisay, waxaanay cid kasta oo caawin karta ka codsatay inay soo caawiyaan iyada iyo caruurteeda agoon tahay qaarkood maskaxda ka jiran yihiin. Waana tan iyada oo faahfaahin ka bixinaysa xaaladda adageega ay ku sugan tahay.
Anigoo ah Shukri Axmed Ismaaciil, dhibaatada u horeysa ee aan uga cabanayo walaalahay iyo ummadda rasuulka ee ila dhashay ee muwaadinka, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, caruur agoona anigoo haysta ayaa kii u horreeyey iga waashay, kii ku xigayna sanadkii labaad buu waashay, kii ku xigayna in yar buu ka dambeeyo sanadkii saddexaad buu waashay. Carruurtaasi agoon bay ahayd, wax hantiyo aan leeyahayna may jirin, jago malihi, meel ay galaanna malihi. Carruurta sagaal bay ahayd. Dhibaatadaas markay la kulantay, guri kale abaan ku jiro, guryihii kirada ahaa way gubeen, gurigaan galaba way gubeen. Dabeedna anigoo Hargeysa jooga baan qaxoonti noqday.
Carruurtii waan kala qayqaybiyey, qofba reer baan u geyn jiray. Imika muddo 9 sannadood oo noocadaasaan ku jiray. Dabeedna anigaa haddana xanuun ila kulmay, dhiigkar baan qaaday, macaan baan qaaday, idina wuu i kala baxay oo jilibkaan ka jabanahay. Hase yeeshee dabeedna raggii waxaan keenay jeelmagnuunka Berbera ee dhibirka ayaan keenay, laba saddexdiiba wada keeno. Dee iminka mid wuu iga baxsaday, magaalada Dhubato la yidhaha baa lagu sheegay, awoodaan ku doontana waan waayey. Dhibaatadaasoo ay haysata ta u horreysa horta waa beyd la'aan iyo bara la'aan, meel aanu isugu tagno inta yadii caafimaadka qabtay ma jirto. Inan yar bar aan geeyey, carruurtii kale bar baa Hargeysaan geeyey, bar halkan aan ciidan aan dadka u kala dhiidhiiboonaya ay haya. Saddexdii xanuunsanayay oon wadana waxaan keenay Berbera, halkaasaan ku hayaa. Aniguna habeenba reerka markuu gobolku ii dhaco, habeenba reerkii Ilaahay iyo sakhira ayaan ka dabagalaa. Wax meel aan ku hoydo iyo wax biila iyo gacan Ilaahay mooyaane gacan naga sarreysa oo jirtaa ma jirto. Dadka ummadda muuminiinta ee walaalahaya ee ila dhashay imtixaanka anigana hayla qaada, iyagana waxaan u ducaynayaa in Ilaahay ii sakhiro. Waxaan leeyahay iga gacan qabta, waan laalaadaa waana dhiibtaa, iga gacan qabta oo la ii qabanayaa Ilaahay dartii ha ahaato, Ilaahay dartii. Ninna wixii uu la baxaa kama xumaadaan, Ilaahay buu la hortagaa. Ta u horreysa dal malihi meel aan carruurtaa ku hayo oon ku hooyo intii caafimaadka qabay, intii xanuunsanaysana awood uma hayo. Hadday ka soo baxda meel aan geeyo iyo meel aan uga saara dhibirkii ma hayo. Ilaahay dartii ha laygu gacan qabto ayaan leeyahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada.
Daawadeelintaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel oo idinkaga imaanayay xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii ay baank Raxmaanka ogolaado dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idinkaga tegaynaa kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.